Wax walba waqti leeyihiin. No, meeshaan aa joogo hulka Communitygaana dhibka jira
Khasab maaha.
Wiilashiina inaad inooga reebteen.
wadankan Islaamka ku yar, ma maqlaysaa? Wadanka community islaamka ku yar, brother, ma fahamtay?
Saddexda wiil Magacyadood marka ilmaha magacyo gaalamaa loo bixiyey. Carlos baa loo bixiyaa la
Nin mid baa dhahaya John, John AJ family baa dhahaya John.
Ah, iyo
No, John ma dhihin, Carlos.
Carlos, Carlos.
Carlos uu baxshay. Carlos uu yidhi. AJ family aa ku haystay. Wuxuu yidhi Carlos aa la yidhaha wiilasha.
Serbia
Qolkaaga imaanayo, AJ soo qaba, AJ qolkaaga imaanayo, Gurceel.
Haye, haddaan soo qabanaya.
Serbia, carruurta magacood inaader.
Yaa brother.
Carruurta magacood saddexda.
Wiilasheeda waxaa la dhahaa Ayuub iyo Isaaq.
Waa afar.
U kaadide, u kaadide.
Iyo Aadam.
Aadam iyo Ayuub.
Iyo Isaaq.
Maxaa karti marka?
Carlosna kee weeye marka?
Maxaa karti marka?
Carlos Nickname waa, brother, nickname waa dhig.
Nickname Nickname wey.
Carlos.
Ah.
Hadda miya hanadkan hadda waxaa Bukayo Saka la yidhahdaa miya hanadkan?
Fiiri, jini breekaadi new, waxaan ku dhihi lahaa hal su'aal baan saaxib ma ku weydiin karaa adoo raalliya?
Ha.
AJ awow, soo dhawaad awow. AJ waa soo qabtay.
Aw, shaqan ku jiraa, go ahead.
Ah, mudkaada ku jira awow.
Kisma naqaano, anuu ku ixtiraamaya qisadaada haddaaya waan yar falanqeeyey niyow, maadaama gabadhaas intaasoo dhan aad ka sheekaysay, walow aan gadaal ka soo gaadhay, haddii Guriceel baa saaxiibkeebaa wuxuu igu dhahay Soomaaliya wuu keenay, miyay gabadhu inay kaa caqli badisa aniga ii muuqata saaxiib, soomay qumanayn markaad Soomaaliya keentay inaad wiilasha reebtid ile nimanku niman Hawiye ah.
Ilma uma dhalin marka Soomaaliya la geenayo.
Sug, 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 Gurceel. Sug, marka aniga aan ka reebana ilmaha.
Kugu dhacay.
Sug, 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 anaa ka jawaab.
Ah, taas waa
Marka ka ilmaha inaa ka reebto sooma dhihin.
Taas talabaad aan kugu soo gabagabeynayna waxa weeyaan, hadda adigoo ooyay aan ku arkayni, ma waxaad u ooyeysaa wiilashaadii iyo ubadkaagii mise jacaylkii qabiyoobay baad u ooyeysaa saaxiib? Adoo raaliya, labada nooga jawaab.
Okay, nio, waa mahadsan tahay. Soomaali hore waxay ugu maamaaday dameer iyo labadiis dhagood waa is ogyihiin Allah, ma fahanta? Macnahooda ay tahay, brother, markaa leedahay ilmaha markaa Xamar geysa maa ka reebatid naag dhana aniga aa qabo oo xaaskeyga oo xalaasheeda oo ilmahayga hooyadooda. War haddaa xitaa aniga hadda aa idin leeyahay aa xitaa kala tagna, xitaa inta aan noola ilmo ka wada maan haddaa kula, you have to understand, ma fahanta?
Landheere.
Ya, ma maqlaysaa? Can you hear me, please? Inta aan noolahay ilmo kama wadanayo, ma fahamta? Sheekadaas sheek Soomaaliya lahaa ilmaha xad ilmaha wada iyo
Halkan ka fikiraya waxa weeye, waxaad tidhaa hooyadu waa gaal, hadda noo sheegaysa ubadka mas-uuliyad baa kaa saaran. Innagana dad islaam oo muslima baan nahay.
Adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay, mas'uuliyad ii saaran tahay?
May, adigay kaa saarantahay saaxiib baan ku dhahay. Soo badbaadada ubadkaaga markay garanaya dhaqankaagii iyo afkaaga ku korayaan, soo in hebel hebel oo landheeraynayaan, soo kama qurux badna, lagama qurux badnaada imka Serbian inay noqdaan. Waa easy, waa la bedeli karaa saaxiib.
Brother, fiiri.
Saasaan soo qaatay, raalli ahow.
Waa mahadsantahay. Ma waa mahadsantahay, su'aal sax ay weydiisay, laakiin hal midaa kuusha eejaan u deynaa new, halka midaa kula waxay tahay, aniga maanta gabadha aa qabo waa sax, gabadha gabar diinta islaamka haysata ma ahan, laakiin waa gabar maanta haddii aad live u aragtaan, kitaab Ilaahay waxaa leedahay gabadhan waa Soomaali, gabar akhlaaq leh, xushmad Ilaahay u dhaliyey, af war badneen, banaan aadin, she have no friend, saaxiib ma laha, fahmaysaa? Qofka baxbaxo oo wareega ma ah, banaan uma baxdo, gurigaasi dhex fadhisaa. Do you understand? So marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, brother, dadka qaar Soomaalida oo ilmaha dhaleen aa kuwoodii dayacay inay gabdhaha ilmaha ka dhalaan, ay ilmaha ku dayacaan, ee balaayada gaas ka cabta intaas ka dhigan, waxay dhahaan naaga ilmahaada hayso ee ilmaha ka taa. Hadda xaal mid waxay arkaaye oo Daar Calas soo qarxiyey oo dhahay $50 ee bishii isiisaa oo dhahay. Brother, Soomaalidina qaar annaga u baahan inaa isku
Kaas Xawaadlo waa isagana soo ma arkin?
Xawaadlo meydu ah waa aqaanaaba. Aniga waxaa ku leeyahay waxay tahay annaga qaarkeena u baahan inaan istoosino. So marka we have first in annaga istoosino, then aan qof ajaanibe ama qof annaga aan noqosinin ama hoosheena ahayn ayaan ka hadli karnaa. Aniga haddaan ooyo iyo haddaan kufo iyo haddaan jaban, aniga ii taallaa, anaa isxalinaayo ani.
Okay, aniga camal saaxiib, ma igula talin lahayd su-aasha ay ogolo inaan ku weydiiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed ma kula talin lahayd inay gabadh caddaana guursadaan?
Hadda right now waan ku leeyahay haba waa international to the world.
Midda kale waxaan ku arkaynay, midda kale waxaan ku arkayay fiidyo aad leedahay lasoo duuduubay adigoo la Xaliimo Culul weyn gabdhaha Soomaaliyeed ku ruqaasanaya.
Hadda
Hadda weji intee leeg baa kaaga yaalla? Cashar meed ka soo baran ee jabkii ku soo gaadhay?
Inta haddii liiga goynaayo xitaa ayaga caddaankaas ani ku ag dhiman haddaa ku dhawo 100 mar.
Aylaan dheer,
Ha noo kala qaad.
Adkaatay balabku cayaadhay.
Okay.
AJ family.
Warkii waa cadi aniga neo.
Okay.
Gabdhaha walaalahee waaye eji socota.
Horta waan islaam dhammaantiin. Horta waxaa ogaateen falanqeyn inay tahay maanta ninkan in la falanqeynayo, anigana niman yaa sugay qarxinina.
Meesha ani lama saarno, haddaan saarnaan lahaa haa, laakiin ninkaanaa saaran maanta. Okay, aniga waxa lagu ninkan wuxuu ugu haysto waan ii daarayaa, ila fiirsada saaxiibayaal, hadalkan ila dhegeysta dhammaantiinna waan islaamay.
Waa lagaa qaada awow.
Kaa qaadnay AJ, soo dhow laneer.
Waa sidoo kale.
Balaari Gurceel.
Okay, video, okay, balaari wax yariis ah.
Balaari.
Wax yariis la balaari. Okay.
Sii daawow, koran ku gey, sii daawow.
Waraa Siciidow, mic ha ii qaadan saaxiib, arrimaaga maqaati nin odayaan ahay. Dhegeysta codkaan. Why are you so upset? Okay, Messi, what's going on? Why are you so upset?
Well, I really don't. It's not the right place to talk about that. He knows and many people know, so there's no need to talk.
Is there a way you guys can reconcile what's going on?
Is there any way you can give us your number so we can come to WhatsApp and we can talk?
I don't know you guys, so why would I talk? I mean, I'm
Then you said this is public place, you don't want to talk. So I was thinking like we can go private and then we can talk.
Yes, no, I don't want to talk about some certain things, especially now. I can be shortly with you guys because my kids are sleeping and I cannot be so loud. But
Okay, is there a way that you can forgive him?
Forgiveness always, yes.
But if there's a forgiveness, there's a way we guys can reconcile and can just like can move forward.
Well, we can move forward, but separately.
What about doqonyo?
Kuwaana waxay soo qoraan beermaasti balaayada ku dhacday.
Okay, way maqlaysiin soo maahan?
Haa.
Horta Soomaalida la hadlayaa. Codkii aad maqshin dhigeedka dhagaha gashtay.
Aluu maqlaa awow, aluu maqlaa, ku soco awow, aluu maqlaa.
Okay, ilmadeerow, horta ninkan ana wuxuu igu haystaa qalad uu igu haystaa, waa fahantay soo maahan? Ninkan qaladku igu haysto baa rabaa inaan ka hadlo. Niyahow, ninkan gabadhaas gabadh sharaf leh oo wanaagsan, wanaagay u samaysay uu ka hadlayo waa aragteen, wanaag fiican bay u samaysay, waxyaalo badan bay u samaysay. Waa ninkii keliya ah oo sheegtay inuu yahay Latin madow, inuu yahay Soomaalinimada xataa ka tuuray firiya.
Duruuf ay geysay.
Haa, gabadheed maantaan guursaday aan baranaya ama isbaranayna waa u sheegay wiil Soomaali ahaan ahay, Soomaali American ahay, waa madax ii salaaxday, horaan u soconay ninkaan.
Soomaal qaxooti ah markaas annaga.
Fiiri qaxooti aniga, fiiri niyahow, maqal horta niyahow, qaladkaaga qaado. Waxaa meeshan saar dhan walaalaha waay, Soomaali waay, waa fahan soo maha?
Garaad maxaa qoslaa? Garaad maxaa ku qoslay garaad? Yaa islaama, ku soco awow, ku soco.
Ninkan waa ninkii kale Soomaali horta suu aga cararo qaladkuu sameeyey. Fiir, wuxuu yidhi aniga waxaan ahay Latin America, waxaa jira kuwa madoobaa jiro, Soomaali buu ka cararahayay, waa fahan soo maahan? Haddana gabadha ilaa haddana af Soomaali ma taqaano kow.
Maya, waa taqaanaa.
Sug, sug.
Allah ka cafiyo.
Sug. Gabadhi dhar Soomaali iyadoo qabta maana arag. Laba dheh, gabadhii weli gabar sharaf la waana kuma dega dumaashiday, gabadhi muslim maahan weli, waa fahan soo maahan? Ninka intuu u nasteexan lahaa, diinta soo bari lahaa gabadhii, hadda waxaan kuma dhaceen.
Laakiin diinta xoog ma hayaa.
Diinta waa nasteexo, intaasoo sanaa isqabtay, intaas cunuga ugu weyn meequu jiraa? Waa weyn.
Still I'm trying, still I'm trying. Waan sameynaya.
Wiilkaaga ugu weyn Carlos u bixisay, adoo magac muslim bixin karo Carlos. Ilaahan kugu dhaashay maanta wiil adeer u hayso Carlos oo dhihi kara, ilaahan kugu dhaashay. Hay fiiri, magac muslim ma weyda. Ninka keliya waxaa tahay qabrigiisa maanta oo yiri waxaa lagu duugahayaa dad Kristaana lagu duugahayaa baa tahay. Taas qalad soo maa walaal macaan? War Soomaali haddaan qaldanahay waa qaldan tahay dhaha, iqabta aniga eje waa qaldan yahay dhaha, waa fahan soo maahan ninka?
Qabriga muxuu yahay? Qabriga muxuu yahay?
Ejeeyo doonta cad markaa ka soo degto adoo oyna ku sugaynaa anaga, ballan waayo.
Ejo, qabrigaa noogu celi, ma fahmin.
Inaad aro macaana ninkan.
Asoo dhahay anna qabrigii waa qodan yahay, eje waa la arki doonaa.
Abo, ninkan qabri waxaa jiro, qabri waxaa jiro. Ninkan wuxuu yiri
Cad markii laga dogta la wada oynaya la yaabana anugu.
Warjina
Waa la wada oyn doonaa. Ooyin waa dambaysa.
Gala balaana intaas.
Inaadeer ninkan wuxuu yiri
Meega waa sugaynaa muud maa kagashaan, wax badan baa naga buuxa anagane. Dhamayso eje.
Waa dhammeynaa inaadeer. Ninkan wuxuu yiri seedigiis maxaa la dhahaa, faada ilowgiiska baa wuxuu yiri qabri waxaa jiro yiri kaab kaab aan isku duugduugi jirnay oo aniga awowgay ku duugan yahay, awowgay isku duugan yahay. Qabri kastana qof walbaa u dhisan. Qabriga cusubaa lagu soo daray wuxuu ahaa qabriga Saint Serbia aa lagu soo daray.
Firi, Ilaaha nagu dhaashay Soomaali inta aniga goosanaada dhihin AJ waa qaldan tahay dhihin. Ninkan maanta yidhi qabriga waxaa wuxuu yidhi haddii xataa musqul lagu aaso maxaa kaa gala AJ?
Ma ka qartaa AJ?
Anaa ku daraa.
Daar.
Ninkaan liigu daa, waa ida baryaa, waa fadhin lahe. Ninkaan liigu daa.
Cod ha daari.
Meegaan ii daa.
Wuxuu dafirun baa daari kartaa, waa caadi, isagii baa ka jawaabaya.
Hadda ninkaan liidaa, anaa u jawaaba, please.
Cod ha daari.
Cod sira ma daaraya wax oo anaga live ka wada hadalla waay. Nin oday baan ahay, cod sira ma daari kari, ma fahante? Ninkan in adeerkaya marka qaladada kooda qalad aad badan u gala. Qaladkuu galay ugu weynaa waxay ahayd isagoo gabar fiican qabo oo sharaf la qabo oo maanta dhaqmaysa qabo, intuu baxo laba xalimo ah oo magaalada aada soo baashaalaya inuu iska dhiga tuwagaad inuu iska dhigay uu guri intuu ugu tegay uu yidhi maradaan iska siibay, aniga suur laga qaaday. Qalad waay waxaas, waa violation. Fiiri anigoo waa qalda, fiiri anigoo waa kaa caansanahay, laba akoonti aan leeyahay, midna 3 malyan ay maraysaa, midna 2,400,000 ay maraysaa, ku wataan ku jiro. Weliga allaha anigoo gabar isagu suuray ma aragta? Qaado awow macan qaladkaaga qaado inaad ergacli ma aragta? Waa maya. Sababta waxaan qabaa ani geenyaan qabaa, waa i kaafisay.
Baash xalaal waa wallah.
Afar wiila ii dhashay oo cadcad ii dhashay, Soomaaliya ii dhashay. Aw macan horaan u socdaa, dameer waxaan ahay labada geesood bere kaga yaalaan, waxna kale ma arkin, ma fahantay? Maalin
Haddaad waa shan gaalkacaa lagaa tuuraa.
Firi, bootaasi gaalkaxaa laga tuuraya. Anaa xamaali arkaysa. Inaad
Dalka nafaska noo diiday.
Waa ku canaananaynaa intaanu lajinaa meesha joogto. Anigana walaalayaalo waxaa rabaa ninkan